Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa xukuumadda Hargeysa waxay ku dhawaaqday markabkii dhowaan laga soo daayay dekedda Boosaaso, laguna waday in lagu dejiyo dekedda Muqdisho una wareega dekedda Jabuuti, in hub uu u waday shacabka degan gobolka Awdal, gaar ahaan ciidamo la sheegay halkaas in laga qoray xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Warbixinta laga helay xukuumadda Hargeysa iyo walaaca markabkaas ay ka qabaan ee ku xirtay dekedda Jabuuti ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Danjiiri hore dalka Turkiga ee Soomaaliya oo dhulka la jaray Somaliland, haddii qabiil la aqoonsanayo Africa waxay noqon lahayd 50 wadan, aan idhahdo Africa waxay noqon lahayd 500 oo wadan. Sidaasi waxaa yidhi danjiri hore Ankara u fadhiyay Muqdisho. Fariinta uu diray iyo maqaalka arrimaha warbixinta uu ka qoray ayaan dul istaagi doonaa. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo isku rogay inay ka faa'iidaystaan kooxda nabadiidka ee dagaalka lagula jiro, weliba si lama filaan ah. Waxaana hoggaanka Shabaab laga helay inay dab ku sii shidayaan ee dagaalkaas oo ay doonayaan in dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland mar kale awood ciidan isku adeegsadaan. Iyo gobolka Gedo oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka qarxo kadib markii Jubbaland ay dib u bilowday diyaargarow dagaal iyo sidoo kale saansaan ee qorshe ku saabsan inay weerartaa xilligan. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 21-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warka ka soo yeeray xukuumadda Hargeysa ee Somaliland ee ku saabsan ee walaac ay ka qabaan markabka Sea World ee ku xira dekedda Jabuuti, kaasoo lagu waday inuu ku xirto dekedda Muqdisho. Markabkan oo ku xirtay dekedda waddanka Jabuuti kadib markii uu ka leexday dekedda Muqdisho, qorshuhuna uu ahaa inuu ku xirto isla dekedda caasimadda Soomaaliya, kadib markii la sheegay inuu ka cabsaday badda kacsan. Ee markabkan ayaa sida saanad military, sida yacni wararka lagu ogaaba, wuxuu dhaliyay walaac xoogan oo ku saabsan qorshaha ka dambeeya ee kuleexashada Jabuuti. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa la hadlay warbaahinta, waxay muujiyeen walaac ku saabsan in hubkaas loo adeegsanayo Somaliland oo Jabuuti, Turkiga iyo Muqdisho ama Soomaaliya isku kaashanayaan. Waxay ku sheegeen inay jiraan ciidamo la dhisay oo Lughaye ilaa Saylac ilaa Buulaxaar ilaa iyo sidoo kale Lowyacadde laga dhisay oo beelaha halkaasi degan laga soo xulay, iyo ciidamo kale oo Muqdisho laga keenayo, iyo qorsho Turkigu uu waday ku saabsan in Lughaye iyo Saylac uu hubgeeyo, halkaasna fariisin ay ka sameysaan ciidanka Turkiga ee badda. Taasay ku sheegeen, yacni walaacay ka muujinayaan. Sida warbixinta ku xusan, dhowaan safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay Suldaan Wabar oo horey Somaliland yacni ugu sameeyey jabhad ka soo horjeeda, isla markaana taabacsan maamulka dibad wareegga ah ee Awdal State. Ee kulankaas ayaa waxaa ka yacni ka horreeyay kulan uu suldaanku la yeeshay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Somaliland ayaa dowladda Turkiga ku eedeysay faragelin iyo yacni falal xasilooni darro ah inay ka abuureyso gudaha Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa bartiisa Twitterka X ku qoray kuna baahiyey sawirkan uu kula jiro Suldaan Wabar oo si cad u sheegay in laga gaaray waktigii Awdal ay ka go'i lahayd Somaliland, sida fariinta u dhiga weeyaan. Ee hadalkan ayaa loo fasiray in dowladda dhexe Soomaaliya qorsheynayso in ay abuuraan kala fogaashiyo u dhexeeya reer Awdal iyo reer Somaliland, si halkaasi ay yacni uga hana qaadaan maamul kale oo gobolka yacni Awdal laga dhisayo, Awdal State. Walaaca xukuumadda Hargeysa ayaa sii kordhaya kadib markii markabka hubka sida ee ku sii jeeda Muqdisho loo leexiyay dhanka Jabuuti oo xuduud dhuleed la leh gobolka Awdal, halkaas oo dowladda dhexe Soomaaliya ay rabto inay ka hirgeliso maamulka Awdal State kadib markii ay horay ugu guuleysatay dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo isagana ka soo go'ay Somaliland. Hubka markabkan saaran oo u rarnaa Turkiga ayaa laga cabsi qabaa in qeybtiisa dhanka dhulka laga soo geliyey Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ku sugan magaalada Hargeysa oo ku sheegay arrintaas il gaara inay ku hayaan. Ilaa iyo hadda si madax bannaan ugama hadal dhinacyada oo yacni ee bannaanka ah. Si kastaba, waxaa isi soo taraya walaaca arrintan la xiriirta. Waxaad la socotaan in la dhisa maamul magac ahaan u jira oo la yidhahdo Awdal State, nin lagu magacaabo Cali Baxaar Uu ka yahay madaxweyne oo dibad wareeg ah. Sidoo kale xubno kaloo madaxweyneyaal sheegta ayaa jira inay ku magacaaban yihiin. Dhaqdhaqaaqa qurba joogta ayaa xoogan. Sidoo kale fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa qayb ka ah ololaha Awdal State, isagoo la kulma safiirka Turkiga, wasiirka gaashaandhigga, arrimahaasi kala hadlay. Taasi waxay muujinaysaa yacni inuu jiro guux aada u xoogan. Ee dhinaca kale, wasiirada ka soo jeeda gobolkan Awdal ee xukuumadda ku jira ayaa iyaguna qayb ka ah, sida warbixinta ku xusan, qorshahan oy uga soo horjeedaan xukuumadda Hargeysa. Taasina waxay muujinaysaa filashada la qabee markabkan hubka siday in qorshihiisu uu yahay ciidamo ku sugan aagagaas oo laga qoray in lagu qalbay. Waxaad la socotaan dhowaan ama bilakoor waxaan wareysanay sargaal ku sugan deegaan lagu magacaabo ama degmo lagu magacaabo Boolaxaar ilaa Lughaya ilaa Saylac oo ilaa xeebta ah. Waxuu sheegay ciidamo 300 ilaa 400 kor u dhaafaya inay jiraan oo xero lagu magacaabo Geestiir oo dhinaca Jabuuti ah ku taalo lagu dhisay, lagu tababaray. Sargaalkaas wuxuu noo sheegay in ciidankaasi heegan ku jiraan, mar walba ay diyaar yihiin, dadka deegaankana ay yihiin ee halkaasi degan, qorshaha loo dhisana uu yahay inay la shaqeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaas horey ayaan u tabinay, dadka daawada ayaa og oo la socda. Way hagaag, waana saldhigga Geestiir meesha lagu tababaray ciidankaas oo yacni ay ku sugan yihiin. Hagaag, waxaan dhanka kale eegaynaa safiirkii hore dalka Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa wuxuu leeyahay haddii qabiil uu waddan noqonayo, waddanka qaaradda Africa waxay noqonaysa 500 oo waddan. Tusaale si gaara wuxuu uga hadlay Soomaaliya, isagoo si gaara u dul istaagay raadinta aqoonsiga Somaliland iyo diidmada Soomaaliya, taasoo ku macneeyey inaysan ahayn loo qaateen. Danjiro hore u fadhiya Soomaaliya oo lagu magacaabo Doctor Kani ayaa soo saaray qoraal ciwaan uu uga dhigay "Haddii qabiil dowlad noqon karo, Africa waxay noqon lahayd 500 oo dowladood." Bartiisa Twitterka ayuu ku baahiyey. Wuxuu si toosa uga hadlay aqoonsiga ay raadinayso Somaliland, isagoo yidhi madax banaanida Somaliland ma ahan mid waaqiciya marka la eego isir aba isir ahaan, ee diin ahaan iyo sidoo kale luqad ahaanba marka loo eego ma ahan waaqici ayuu leeyahay. Sabab wuxuu sheegay in uusan jirin farqi u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waa isku diin, waa isku af, waa isku midab, waa isku luqad, waana isku yacni Soomaali, isagoo caddeeyey inuu taageerayo ama uu taageersan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, inaan la kala jarin inuu taageersan yahay. Macnaha warkiisu waa cadiya ninkan. Ma jira ayuu yihi farqi u dhexeeya Somaliland iyo qeybaha kale ee Soomaaliya marka la eego shuruudaha sare. Wuxuu yidhi safiirka hore Turkiga u jooga Soomaaliya oo ah diblomaasi hore in uu yacni hal farqi uu ka jira Soomaaliya, kaas oo ah qabiilka. Taasna wuxuu ku sheegay in federaalka ka jira Soomaaliya lagu xalli karo kaliya. Wuxuu yihi kaliya farqigu waa qabiil, wax kaloo farqi anigu waan soo waayay intaan jooga Soomaaliya. Waxaa jira ayuu yihi farqigaas oo qabiilka ah, kaasna federaal ayaa ku fiican oo si fiican ugu habboon. Haddii qabiil walba uu yacni helo dowlad madax bannaan, Africa waxay lahaa lahayd aba yeelo lahayd 500 oo wadan. Wuxuu intaas kusii raaciyo, kusii daray mushkiladda ugu weynee Soomaaliya iyo Somaliland haysato waa yacni ma ahaan Hargeysa, waa Muqdisho. Mushkiladdu waa Muqdisho. Haddii Muqdisho ay xaliso dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa amniga ka jira qeybaha kale ee Soomaaliya, Somaliland ma lahaan lahayn dacwad adag oo ku saabsan madax bannaani, ayuu yidhi safiirku. Wuxuu qoraalkan uu soo dhigay bartiisa X uu ku sheegay, kusoo gabagabeeyey markaa Somaliland in la eedeeyo maanta waxba ma tarayso oo Xamar ayaa u baahan in la eedeeyo, iyagaa shaqeeye waa micnaha. Yacni ninkan fariintiisa marka si kale loo dhigo aba yacni siduu ula jeedo loo sii faahfaahiyo, wuxuu ula jeedaa haddii Soomaaliya nabad heli lahayd oo kala dambeyn iyo dowlad awood lay ka dhalan lahayd oo Raas Caseer ilaa Raas Kamboni xukunka uu gaari lahaa dowladda dhexe Soomaaliya, yacni awood ay ku yeelo lahayd, Hargeysa way la midoobi lahayd mar kale. Sidaasuu ula jeedaa. Laakiin Soomaaliya meel wax lagu darsan kara ma ahana ula jeedaa maanta xilligan la joogo siday taa micnaha sidaasay ka turjumaysaa fariintiisu. Way hagaag, ma ahan danjirihii ugu horre ka hadlay. Dhowaan waxaad la socotaan Danjire hore Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya, Larry André, inuu isaguna ta'kiidiyey arrintaas mid lamid a uu qoraalkaas ka hadlay, isagoo sidoo kale bixiyey tusaalooyin kale oo caynkaas. Wahagaag, dhinaca kale waxaynu eegaynaa kooxda nabadiidka ayaa la soo warinayaa in ay ka faa'iidaysanayaan dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, weliba si xooggan weliba, taasoo la sheegay dhinacyada sirdoonka baaritaan ay sameeyeen inay dab iyo baasiin kusii shubayaan in dagaal kale uu qarxo, gaaro gees ilaa ka gees Soomaaliya, si ay fursad ugu helaan. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo rag arrintan ku xeel dheer ee arrimaha amniga ee yacni daraasiin ku sameeyey ayaa ku sheegay in xaaladda sii murqaysa ama sii murgaysa ee Soomaaliya ee yacni ka taagan, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, ay abuureyso faraaq amni oo halisa oo saamaxayn yacni ururkan inay ka faa'iidaystaan nabadiidka ee dagaalka lagula jiro. Sanado badan oo iska horimaadyo sokeeye ee kadib, Soomaaliya waxay noqotay dal federaal ah. Sidaa daraaddeed nabadiidku hadda waxay baasiin kusii shubayaan dagaalkan, waxayna doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Sad la socotaa, nabadiidku qabiilkana way isku dirna, way iska hor keenaan, xilliga siyaasadda doorashadana way ka faa'iidaystaan, xilliga dagaalada maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay jiraan way ka faa'iidaystaan. Haddii yacni meel nabad ay arkaan oo dowladda ay gacanta ku hayso, waxaa dab la isugu dhiba labada qabiil ee halkaasi degan inay isdilaan. Waa dhaqan lagu yaqaan. Hadda marka waxaa laleeyahay nabadiidku waxay doonayaan inay xoojiyaan mabda'a ku saabsan ama aragtida ku saabsan galaangalkooda, dagaalkooda, taasay u arkaan inay uga faa'iidaysan karaan guud ahaan arrimaha taagan ee muhiimka. Waa sida ay muujinayaan xogaha iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Wahagaag, ugu dambeyntii gobolka Bari waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ciidanka Daraawiishtu ay ku baacsanayaan kooxaha dagaalka lagula jira Daacish ee ka dagaalamaya halkaas. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixiyey wixii dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay hadda. Muuqaalkan daawo.
Meydkoodii godadkiibaa ku dumay. Laba meelood baa hadda saaka aragnay oo labada meelood baa godka ku dumay oo ay ku
Laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaluu tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay. Waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmadowga ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya maaha, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan togaa Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intees sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay moraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale ku soo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawallaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaanku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantayo saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaanku idhahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshaan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guud iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuban jirnaa. Ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah ciidankiisa. Insha Allah ciidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaari doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladuna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha joogay daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa, bal xaaladii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa.
Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyarada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Ogihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkiibaa ku dumay. Laba meelood baa haddeer saaka aragnay oo labada meelood baa godka ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno. Kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya, ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad, inta noo dhiman, intaa qabanay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa saraakiisha ciidanka ee Puntland ee dagaalka hogaaminaya oo faahfaahin ka bixiyey meelahay marayaan xilligan. Wixii soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Daawadayaal, inala jooga.